Ka cabsaday dahaaba xuriyatin, xornimo in lagu seego, aw murtadaa camalii, ama camal wanaag, camalkiisii wanaagsanaa in lagu seego, waddada aan uga cabsado iyo waddo ugu maarata waxa weyaan ugu cabsi badan buu leeyahy, ugu yani waxa weeye walwal badan. Dariiq aan ka warwarayo aan nacayaa hadduu jiro, waa dariiqa ama xornima igu seegayso ama camal daaco oo Ilaahay jecel yahay uu igu seegayo weeyaan buu leeyahy. Markaa deed wixii daacadu kugu seegaysa garanay, wixii wanaag kugu seegayo dee hamari weeyo waynu garanay. Waddada xornimadu ay kugu seegayso iyadana sideed uga de waxa wey qofku haddaanu xor ahayn qof noolba maba noole. Qof aan xor ahayn oo aan fikirkiisii xor u ahayn oo aan noloshiisii xor u ahayn oo aan hadalkiisii xor u ahayn oo dowladahan imika ummaddii dictatoriyadda imika gaaladu xabadda ay waxoogaa fahmeen dadkoodii ay maanta kaga karaamo badan yihiin dowladihii muslimiin dadkii ku dhex noolaa waa saas. Dowladihii gaaladu dadkii waxay u fasaxeen qofku inuu cala alaqal waxa weeyaan wixii uu arko ra'yigiisa uu sheegi karo, dabcan xadkiisii dhaafiyey, laakiin bayna alifraat waltafriid muslimiintiina way ku qufulayaan dadkii, waa lagu albaabaya, kelmadba ma odhan kartid, naqaskii bay dadka ku dhejinayaan. Kuwaasina dee waxa weeye inaad markaa iyaguna meel walba ku qufacdo ood meel walba wax walba markaa iskaga hadashay iyagana fasaxe. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan kadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Xornimaduna waa muhiim, muhiim weeye, shacbigay muhiim u tahay, ummadda islaamka o dhan bay muhiim u tahay, qofka aalibulcilmigaa bay muhiim u tahay, ardayga laftiisa muhiim bay u tahay. Haddii ardaygii uu maaragtay waxa weeyaan sheekhiisii ka cabsado baqanayo, waa dhib wey, waxma baran karo. Waayo waxaa laga yaabaa qof kasta uu isleeyahay waxa weeyaan sheekhaaga hadduu ogaado wallahi waxbaa kaa soo gaari karaba, inuu waxba ka baran baa laga yaabaayo maarata de cilmigiiba uu markaa sheekh qura kusoo ururay, markuu sheekh qura kusoo ururay de sheekhii intuu haleelayaaba iska koobanba, saacadaha uu sheekhuna haleelayaaba iska kooban, ummaddii kaleo dhanna waa kan wadaadkii uga go'ay. Ama wuxuu isleeyahay wallahi waxaa lagu odhan bada iminkana hawlo kalaaba soo kordhayo in qofkii la yidhaahdo maaragtay waxa weeyaan waxbaad ka baydhay iyo inxiraaf baaba ku galay iyo waxyaalahaas. Markaa dadkii xorriyaddii bay ka salbinayaan. U fiirso culamadu sida xorriyada loogu warwarayo. Xorriyadu waa laga maarmaan, qofku xor ahaado, xornimadaada waa inaad u dadaasho, haddii kale nifaaq baad marka dambe u daadegi, qaab nifaaq baad u noolaan, wax aanad la aaminsanayn baad wadaadkaaga sheekhan wadaadkaaga maarata ag joogto aad iska odhani ha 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 ha, ummad aanad aaminsanayn inay xumaan sameeyen baad caay. Waa waxa weeyaan munxarifiin sheekh waxaasaysa. Markaasaad weliba waxaad isku dayay inaad ugu dhawaatay inaad dad caydo fii qaraarati nafsika aanad xumaan u haynin oo aan maaragtay waxa weye wax lacad ku haysa aanay jirin, laakiin uun si adiga maaragtay lagu aamini lahaa, sheekhaagu ku aamini lahaa ama qoladan aad la joogtay iyo intani ay si fiican dee maaragtay ayaad waxaad isku dayi markaa ummad iska masaakiin oo dad Ilaahay oo laga yaabo inaanay ku aqoonba, oo haddaad maaragtay ay ku yaqaanaan ay ku yar xanxantaan iyaguna de waxbaba laysu tuurtuuri karaa, kuwa aan ku garanayn baad xamanaysa oo aanad midh iyaga ka helayn. De markaa aakhira waxay noqonaysaa in xasanaadkaagii loo raro, ilaan haddii qofku isna ku xanta adna aad xamato waxaa laga yaabaa in laysu gooyo dee soo maaha oo labadii laysu tuuro. Laakiin kan aan kuba garanayn inaad laga yaaba habeen iyo dharaar inaad wadaadka ugu dhowaanayso aada ugu taqarubayso, dee waxa weeye halis baad ku gelaysa. Marka xorriyadu waa lagama maarmaan. Marka sheekhu leeyahay waddata ugu xun ee aan iska ilaaliyo inaan ka digtoonaado ay tahay waa taan kaga cabsanayo inaan xornimadeeda ku seego ama daacadii Ilahay iyo camalkii Ilahay jeclaaya raallida laga ahaa aan ku seego, waddo taasaa ugu xun.